Inta aan xilkan hayo waxaan ku dadaali doonaa in wixii la igu wareejiyey ee alaab ama qalaba inaan ilaaliyo, shaqaalaha madaxda laiga dhigay inaan ku maamulo sinaan iyo cadaalad, noqdana mid ku sifooba ammaane iyo adeeg hufan, insha Allah.
Halkani waa xarunta looga arrimiyo gobolka Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilka ay kula kala wareegayaan isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Maxamed Cige iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Waxaana si rasmi xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Gureed Cabdi Cabdilaahi iyo sidoo kale mas-uul ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoogka qaar ka mid istuyaasha laamaha wasaaradaha dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka, xogxoyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gabiley Dr. Naciima, sidoo kale xanaanooyinka kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ay yidhaahdeen:
Waxaan u ducaynaynaa isaga, duciyo dardaaranba waxoogee baan iskugu raacinaynaa isaga. Waxaan leenahay Cabdiraxmaanow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo.
Waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad iyo ammaano iyo hawl ayaa lagaaga baahan yahay.
Gabiley isbedelka ku dhaca isuduwayaashuna meesha koowaad uu saameeya waa cusbitaalka weyn weeye. Haddii isuduwuhu si qurux badan noola shaqeeyo, halka koowaad ee laga arkaa waxa weeyaan waa cusbitaalka Gabiley. Haddii ay mana dhacdo, laakiin haddayba dhacdo isuduwuhu si qurux badan noola shaqeyn waayana, halka laga arka saameynta yeelataa waxa weeyaan waa cusbitaalka Gabiley.
Qol ay soo yar weydiinaysay oo ninkaas iyo ma deegaanka Arabsi, markaasaan laameeyay, waa nin laba degmo, waa Allay Badiya Arabsiyo wadaaye, waa nin culuse. Waxa weeyaan Gabiley baa u saddexaynaysa maanta, Gabiley baa u saddexaynaysa. Marka isaga insha Allah isagana waxaanu rajaynaynaa khayr badan.
Ee uu kasoo shaqeeyey runtii waan uga mahad celinayna. Waxaanan filayaa insha Allah inuu halkii uu shaqada kaga hayn doono, saaxiibkii iyo walaalkii oo maanta xaggan xilka kala wareegi doonana uu la shaqayn doono, uuna ka taageeri doono wixii tale iyo arrin uu runtii hayo iyo waayo aragnimo uu ka kasbaday waxa weeyaan intaa shaqada hayay.
Marka intii awooddaada ahayd waad qabatay, waad mahadsan tahay. Isuduwaha cusub ee lasoo magacaabay isagana waa u ducaynaynaa, hambalyeyn mayno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa loo soo magacaabay Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan sabootineynaa saaxiibkay Doctor Nimcaan oo aan muddo saaxiib ahayn, waxaana soo dhaweynaya Doctor Cabdiraxmaan oon isaga leenahay kusoo dhawow wasaaradda caafimaadka.
Nimcaan waxaan leenahay inta aad shaqaysay waa la sheegay inaad si fiican u shaqaysay runtii, adigana waan ku ducaynaynayo. Waxaan leenahay halkaa ay meel ka fiican baanu Ilahay kaaga rajaynaynaa. Wasaaraddana waxaan leenahay dee ciddaad bedeshaan cidlaha kaga teginaya, idinkuna ka warhaya.
Gobol kasta waa la siiyaa. Gabiley maaha gobollada yaryar, gobollo waaweyn oo dalka ka jira ayay ka ballaadhan tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahayba. Waxaanu ka filaynaa wasaaradda inay soo dhammaystirto isuduwaha wixii agaba ee uu baahnaa iyo wixii uu ku shaqayn lahaa iyo wixii uu ku mari lahaa xarumihiisa caafimaadka.
Waxaan u ducaynaynaa marka horeysa isuduweynii hore ee Nimcaan inuu Ilaahay halkan meel ka sarreysa gaadhsiiyo. Runtii waxa weeyaan waa sunnaha dowladda in xilka la isku dhiibaa. Waa nin reer Gabileya, qofkuna waxa weeye bulshadiisa wuxuu abaal kaga helaa markaad si daacada u gudato, kolgasa joogto. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan kusoo dhawow. Waxaan jeclahay bulshada reer Gabiley inay la shaqeeyaan ninkaa da'da yar leh.
Dhakhtarku xuduud male baa ku leh, dhakhtarku xad ma leh, ilaa Etoobiya adigaa mas-uul u ah. Gobolkan xad buu ku yaallaa. Ma tihid nin reereed, ma tihid qof gobol ku kooban, waxaad tahay qof ka mas-uul ah caafimaadka halka xadka aynu kala leenahay gobolka Awdal ilaa Maroodijeex ilaa iyo xadka Etoobiya.
Isku duwii hore wasaaradda caafimaadku waxay kaaga mahad celinaysaa muddadii koobnayd ee aad ahayd isku duwaha caafimaadka gobolka Gabiley, inaanad habeen iyo maalinba ka fadhiisan oo geed dheer iyo geed gaabanba aad u fuushay. Isku duwaha cusub ee wasaaradda caafimaadku waxay kuu soo igmatay hawl ballaadhan runtii oo markaad dibadda ka joogta aanad arkayn, laakiin markaad gudaha u gasho aad arki doonto wax badan, aad ka arki doonto. Dad kala duwan ayaa la doonaya inaad isku hayso.
Intaan joogay gobolka, kolley qof kastaaba wuxuu ku faanaa intii joogay wixii qabsoomay, cidda doonta hala qabato, laakiin maalintaas intaan joogay wixii qabsoomay, waxaa qabsoomay wax badan oo ka mid ah caafimaadka gobolka intaan joogay. Waxaa isbedelay tirada goobaha caafimaadka oo badnaa oo ka koobnaa markii hore halka xanaanooyinka marka la yidhaahdo waxay ahaayeen 18 xanaano, hadda waxay marayaan 20 xanaano. Mar labaad waxaan raacinayaa tirada helasbasyada ugu yimid 16 bay ahaayeen, intaan joogay waxay isku bedeleen 22.
Oo micnaheedu tahay intaan joogay lix baa soo biiray, ay gacan weyn ka qaadatay mashruuca maamul daadejinta caafimaadka ee dowlaadka hoose ku jira. Waxaa kale oo isbedelayagana tirada shaqaale caafimaadka mar kasta kusoo biiraysa. Ee marka gobolkeena Gabiley la sheegayo, waxaynu ka gobolada kale ee caafimaadkooga waynu ka wada fiicanna. Marka sida runtaa la sheegayo, waanu ku faannaa, waxaan idhahnaa fiicnidaa laftigeega gacan badan wasaaradda horumarinta caafimaadka dee kuma leh, laakiin waxaan idhahnaa had iyo jeer waa waxaynu intaasoo dhan wax laga qabtay.
Hawl ayaa noo taala marka aan hadda xilka la wareego. Insha Allah waxaa ii qorshaysan inaan soo maro dhammaan goobaha caafimaadka ee gobolka ka jira oona soo kuurgalo baahiyaha ka jira. Waxaan isa soo baran doonaa dadka ka shaqeeya deegaanada kala duwan iyo duruufaha ku gadaaman. Waxaan dardargelin doonaa hawshii caafimaad ee gobolka hore uga socotay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu booqan doonaa goobaha caafimaad sida u kala sareeyaan, cusbitaallo, health centero iyo health postyo, yani primary health care. Iminka inkastoo dhakhtarka Gabiley oo kale hadda yani secondary health care uu yahay gobolka marka la joogo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono oon dadkayga ugu shaqayn doono sinaan iyo cadaalad inta aan xilka joogo. Inta aan xilkan hayo waxaan ku dadaali doonaa in wixii la igu wareejiyey ee alaab ama qalaba inaan ilaaliyo, shaqaalaha madaxda la iga dhigay inaan ku maamulo sinaan iyo cadaalad, noqdana mid ku sifooba ammaane iyo adeeg hufan insha.
Walaalkay Nimcaan waanu wada shaqaynay. Runtii nin karti badan oo dadaal badan ayuu ahaa. Intaas maanay ku ekayd. Cabdiraxmaan anigu aqoon uma lihi, laakiin dee halkan waxaa laga markhaati kacay inuu nin dhallinyaraa oo firfircoon yahay, ducadii suldaanka iyo intii abtinimana uu wato. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay ducadaa abtigii uu rumeeyo oo ku guulaysto. Waxaa iminka halkan ka muuqata in dhallinyarada jaanis la siinayo. Haddaynu fashilanno, dee ma fashilmin qarankiiyo, waxa weeye jiil dhan oo dhallinyaraabaa fashilmay. Marka waxaa laynaga doonayaa jaaniskaa layna siiyey inaynu uga faa'iideyno. Gobolka Gabiley waa gobolka ugu badan ee dhalinyara haysato, ilaa heer gobol iyo heer degmada, isuduwayaasha hay-adaha madax bannaan dhammaan ilaa degmooyinka. Waxaa laynagu tijaabinayaana waxa weeye bal xoogga dhalinyarada ee waddanku inuu isbeddel samayn karo. Isbeddelka haddaynu samaynana guud ahaan gobolka oo dhan buu gaadhi. Haddaynu fashilannana dhalinyarada waa laga dayn doonaa, waayeelkaa dib usoo noqon doonaa.
Waa la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.